Difaacay weligoodaan ka dhicinaya cid kasta. Maalintuu taariikhda uu leeyahay walaalkay Dhulbahanta maxaad iila dhalanaysay, uu habaartamayay Timacadde u lahaa walaalkay Dhulbahanta maxaad iila dhalanaysay, maxaan ribaaxada shay kaaga dhicinayay, allihii dhammays idinka dhigay haydan sii dhigo. Maalintuu ku habaartamayay anuu ninkii lahaa baana allihii dhammays kaa dhigay haydan sii dhaqo.
Maalintaa ma noo hiilisay marka waayahay SSDF ileen Siyaad Barraa nagu soo duule oo adigii Siyaad Barre.
Siyaad Barre nin adeerkay buu ahaa, inaan kaaga hiilinina may ahayn.
Daarood baa kala heliya, waa run.
Hadalka niyo haysa qof uma qaadanay war niman
Waayine ma ahayn.
Waa dhaqan xunta anaga.
Siyaad
Marka
Siyaad Barre in adeerkay buu ahaa.
Inaad gacaliye haddaadan
Wagardhac waa qowley dalal iyo anaa kaga filan diini orodkii digdigashaga wagardhaceed miyaa diiday oran weyday weeye. War wagardhac iyo Majeerteen bay seeyey, maxaa idinku dhacay?
Yaa ilaahay yaqaan ma dowladda SSDF Siyaad Barre baraagaha
War ma idinka baxa, war ma idinka baxa.
Bal hadalka
Wax yar aan hadlo in adeerow.
War ma idinka baxaa?
Maya.
Waa idinka
Umu Maxamed, Umu Maxamed.
War aan idinka baxay.
Hadalka qaybiina adeer, dadkan iska soo dhex ordayana dee hadalka ka joojiya, muud saar.
Nimankaas anaa ku xigaa, anaa ku soo horreeyay.
Marka inaan waa idiin soo gabagabanayaa nimankii baraagaha
Kaas hadalkaa dhamaysto.
Waa nimankaa taageeraysay ina Kaahin buu ahaa ninkii Gaalkacyo iyo Mudug oo dhan baraagaha kaa aasayey oo
Iyo Dhaga Weyne, Dhaga Weyne.
Iyo Dhaga Weyne ahay waa kuwa calankooda sidatee taageeraysay.
Ma yaqaan, ma yaqaan.
Horta taa kubiya cab.
Axmedow soo
Ninkii dilayay taageerayay baa tahay. Marka anu waxaan kusoo gabagabanayaa haddaad haddaad cidi hiil sheeganayso nin iga hiil badan ma jiro, waa
Dhalinyaradan taariikhda laga qalday. War
Meega isiiya waay, anaa ka jawaabaya waxaas dhan, Dhega Weyne iyo anaa ka jawaabaya.
Sug Muuse, waa taa hadide, sug.
Waxaa naga dhagax dhinac qaylinaya maxay yihiin dee ilmaadeer?
Umu Maxamed.
Jawaabaynaaye, bal dhegaysta ilmaadeer, taariikhda annaga idiin haynay.
Sug, waa laga horreeya, waad hadashay Umu Maxamed.
Taariikhda anagu
Ka hadle Daahir maanta dhan buu hadlaayay.
Salaamayaa fasalka meesha ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday soo gashay gabadhaan.
Walaal horta anu dadka meegaga qaata ma ihi, laakiin wax badan baan
Muud gala, muud gala, nacaladu idinku dhacday gabadha uga.
Halow, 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 anaa ugu horreeya.
Anigu waxaan rabaa inaan idinka saxo inaan Siyaad Bar
Sharafey, meega anaa leh, anaa kaa soo horreeyay.
Haye, haye.
Waana gabadhu hadashay, ma u daysid? Maanta dhima joogtee.
Ayawa haddayba soo gashay.
Maya, mar horay timi wallaahi, gabadhaan soo qabtay.
Aya waaya, hadal Sharafey.
Iyadaas adaa ku xiga.
Walaalle, waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo inaan Mareexaan iyo Majeerteen diriraynin. Waxaa dagaalamayay Majeerteen iyo Wagardhac. Waa Wagardhac qoladaa Mareexaan oo dhan maahay, Wagardhac bay ahayd. Markuu habaaraybu wuxuu leeyahay lafahaaga dhudhuuban iyo lehel dhafoorkaaga. Markuu gabayga halka soo tiri wuxuu leeyahay dalal iyo anaan kaaga filan diini orodkii digdigashada Wagardhaceed miyaa diiday oran weyday buu leeyahay. Marka dagaalkii Bandiiradley u dambeeyey 2007-dii ee dhacayay, saddex walaalaha ayaa ku dhintay. Walaale, Dhulbahanta Majeerteen waa la dhintaa, tan iyo Xaayuun iyo Qaayuunna waa la dhimanayay. Majeerteenna annaga waa walaalahayo, ceeb uma hayno. Laakiin laba qodob baa meeshan ku jira. Labada qodob ee meesha ku jira waxay tahay, inkastoo anugu meegaga aqoon oo hadal aqoon layga yahay, laakiin wax badan aan xogogaal ahay. Anugu qof reer Puntland daro in badan Puntland dhex deganaa baan ahaa. Marka su-aashaan idiin sheegayaa waxay tahay Majeerteenka Cumar Maxamuud, Majeerteen dhakada iskama saarna. Nimanka Cumar Maxamuud haddaysa isnasakhayn wuxuu Dhulbahanta u galay waa ogyihiin. Walaalayaal, dad badan oo maaragtay aan maskaxiyan iyo aqliyan midna u dhisnayn oo dhul nabadana ka yimid aan war ka hayn waxa Cumar Maxamuud haystana way qabsadaan meegagoo dadka caytamay u badan yihiin. Laakiin nimanka Cumar Maxamuud, nimanka soo gurmaday berigii dhaweydna iyagay ahaayeen, waana ogyihiin wuxuu Dhulbahanta taray. Nin Cumar Maxamuudna intuu halkaas soo qabsado ma dhihi karo Dhulbahanta waxiima qaban. Ka yidhaahdaana waa mid doqon ah oon adduun iyo aakhira toona ogeyn weeye. Marka Majeerteen iyo Dhulbahanta markay noqoto, Majeerteen waa noo baahan yahay, hadduu noo baahan yahay. Hadda dagaalka socda curadka hooyaday baa ku dhaawacmay, hadda naaw ka socda curadka hooyaday baa ku dhaawacmay. Saakan Addis Ababa keen, anigu hadda Maraykan baan joogaa, baan usoo qaadnayoo saakaan intaan mustabaqyo warqad uga jarnay meesha la yidhaahdo Etoobiya, qabalaha ayan Buuhoodle baan usoo gudbinay Etoobiya. Walaalayaalow, Majeerteen waa la dhimanaa, waa la dhaawacanaa, waa la dhigbaxnaa. Halkaa raggii ka dareeray ina Yuusuf Yeybaa qori caaradii ku qabsaday ay yidhaahdaan Muqdishona. Ina Yuusuf Yey Majeerteen ba iskuma hadlayn jirin. Reer Biciidyahan reerka la yidhaahdo iyo Dhulbahantuu kaxaysan jiray. Nimankuu kaxaysta ee waddada ku maray uu isku hadlaynta badan ka qabay Cumar Maxamuud waa ka buuxeen, siiba reer Mahadaadan Mahadba ha u badnaadaan, laakiin waxaa ka buuxay wiilal Dhulbahanto oo Axmed Garaad iyo Dhulbahanto isku jir, all of them, yaana kala saarin.
Aniga dhegayso, dhegayso, anigoo Warsangeliya inaabtigiisa ku jira oo Buuhood laga tegey.
Marka walaalayaalow, Majeerteenka caqliga u saaxiibka ah, weliba nimanka Cumar Maxamuud, Majeerteen dhakada iskama saara.
Nooma Dhulbahanta ma dhahaan nimanka meegaga qaata nooma hiilin yidhaahda, waa dad aqligaaba iyo dad meelahan kala degan oo dadka beri degan oo kale adduunba war kama hayaan.
In adeeray qolkan bilaa sharaftaan ku yahay aan jawaabna waayahay.
Hal laxnu kal col iyo abaar ma og weeye.
Waad mahadsan.
Cadaalad bilanay.
Waana ka baxay walaale hadal.
Aad baad u mahadsantahay inaad safay ku soco, safay ku soco.
Okay, Mustafa ma waa Muse. Marka waxaan leenahay
Maya, gabadha Safiya, Safiya ku soco.
War Safiya hadda soo gashay in adeer maanta dhan
Ma soo gelin lahaa maanta wadigii.
waa hadda gabadhaan bay siisay.
Iyadaad ku xigtaa, iyadaad ku xigtaa inaad xaq baan u qabaa meega qofkana.
Anaad iiga dambeysay, waadna hadashay, waa kaaga baxay, aan hadlo.
Qofka fikirkiisana kuma Ku soco.
Hadda sheekadan oo dhan waxay ka bilaabantay oo dabadeedii asalkeedaba ahayd inay dhaheen annaga weligayo noomaydan soo hiilin, kii 91-kiina kuma idin jirin, kii laga saarayay kii gaalgaxyana kuma idin jirin, kan hadda calmiskaadna kuma idin jirin, inay dhaheen nimankii Majeerteeno Cumar Maxamuud. Weliba halkaa wiilkii ka degay ee Cumar Maxamuud hadda halkaa ka degay wuxuu yiri oo ku celceliyay inaan 91-kii, maxay ahayd, 91-kii miyay ahayd mise markii Gaalkacyo ahayd, aan qof nagaga jirin mise kuwii argagixisada ahayd.
Ku soco, adaa ku xiga inaadan waa cadaalad wallaahi, adaa ku xiga gabadhan maba aqoonba umu hebela ku soco.
91-kii inaan qof Dhulbahanti ku jirin dagaalkii buu ninka halkaa ka degay ku dhaartay. Dad badanna waa arkay oo saale. Hadda wiilkaas hadda soo galay wuxuu dhahay laba walaalada ayaa ku dhintay, hooyaday dhashay, aniga walaalkay baa ku dhintay. Wiilkan kale wuu sheegay, yar kaloo hadda ka degay, gabadhani waa ta sheegtay Calmiskaad xitaa hadda waa
Aniga xitaa aniga.
Ha, marka inaadeer haddaan waxba la isu qiraynin, idinka heer SCO wax ma buunbuunisaan. Taas way maanta heerkan u qaylinaya. Maxaad isu sheegteen? Maxaa isu sheegteen inaad halkan ka dagaalanteen oo halkan ka dagaalanteen inay weligoodba madowga waa ma wallaahi kuwa leh 91-kii haddaad
Safiyay, Safiyay, iminka afar baynu halka ku saarannahay, afartan faamiligoodaa ku dhintay iyagoo u hiilinaya nimankaa Turkiya.
Maxaa Familia qof Dhul Bahanta ah ama walaalkii baa ku dhintay ama inaadeerkii baa ku dhintay 5-tii sano u dambeeyey, qof kasta oo Dhul Bahanta ah, maxaad ka sheegaysaa idinka?
Waana mana jiraan malay, waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad ee heerkaa loo hiiliyo Majeerteenka. Dadka kuwa caloosha ku jira, kuwaas calool Daarood bay ku jiraan oo de iyaga waxba kama gelinba. Meel kalena hadday Isaaq u niikiyaan iyo hadday meel kale galaan iyo cidiba ma soo gaadho, calool bay ku jiraan. Laakiin nimankan Cumar Maxamuud oo hadda meel kasta la taagan Dhulbahantow dameer baktiyaa tihiin haddaad ku dhimataan dagaalka Calmiskaad, horena ugumaydan dhiman jirin, horena ugumaydan hiilin jirin. Heedhe ee iyagu meel kasta iska buunbuuninaya Gooja Cadde shalay 16-ka nin kaga dhinteen. Inaad ergacal iyo anigu ma yeelin, annaga ragga iyaga dhiigooda ma ilaawinta, annagaa taagan. Qof taagan oo walaalkiis ku maqan oo laleeyahay maad samaynin, maad ku dhimanin, dee inaad yeeli mayno. Mar iyo laba iyo saddex toonna maaha intaan u heelina. Iyagu markaa kaliya inoo yimaadeen. Noloshay intii ab jiray ee awow jiray ma maqalnin Majeerteen oo Dhulbahanta usoo hiiliyey. Waa kow Gooj Cadde, kow Gooj Caddana ceebahaas iyo meegagaas iyo aflagaadadaas iyo edabdaradaas iyo saqajaanimadaasaa ka bilaabantay. So waxaan leenahay haddii wili waxar idinkaga dhimato, waxar ma qarin kartaan, soo sheega, because intaasaa dhibaysa iyaga, intaasaa dhibaysaan leeyahay. Waxayna iyagu meel kasta uga hadlayaan, iyagu isu buunbuuninayaan. Hadda waxay dhaheen wiilasha maxaad usoo sheegteen oo u sidateen, shaashada usoo saarteen? Iyaguna kuwii shalay ka dhintay way siteen. Waxaas caqli miya? Idinka kuwii idinka dhintay Majeerteen oo hebel buu ahaa, waa geesi buu ahaa, waa kana wuu dhintay baad leedahay, shaashadu idiin saarnaaye. Anna kuwa iyaga haddaan naan Ilaahay ha u naxariisto, wuu shiido meeshaas ku dhintay, maxaa ku diidaysaan, uga gubanaysaan? War adeer, waxaan ku leeyahay haddaan waxba laysu qiraynin, dee annaguna waxba qiri mayno. Idinkaana laydinka rabaa inaad wax qirtaan. Weligeed ilaa iyo odaygii Harti markuu idin dhalay laydin hiilinay, runtaa idin sheegaya. Marka ilmada reyaal meesha doontaan ka dhaca, ammaan ha naloo siiyo ragga yaga kuwa oo kasoo baxaya furimaha oo Calmiskaad iyo meelaha kusoo jeeda heresina. Waxaan leeyahay war shan furimood baa idinku furan, shan furimood. Nimankii idinkii madaxweynihii Puntland waatuu halkaa uga hambalyeynaya heerahaas lahaa nabad baan hayaaye, ka kalena waa tuu soo jawaabayay. Wariyay laydin mishimin ee ha ka bixina furimadiina, furimadiina muhiima, furimadiina xijista, iyagaa isku filan heerkani. Inta hadda Harti oo dhan baa la jooga iyaga, hadday Warsangeli tahay iyo hadday qolo kale tahayba, Harti oo dhan, daaradoo dhan baa nala joogay dheheen. Marka furimihiina shan furimood baa idinku furan. Ma jeertaan waxar yarina kama joogto, wiil iska daayo. Marka furimihiina adkaystaan idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay, ku socda.
Safai, anigu wiilasha waan hayaa, 18 nin baan hayaa oo ka ugu weyn dhowr iyo 30 jir yahay. Waxaan hadda saddexda ragga usoo saaray.
Meel walba waxaa lala taagan yahay, haa, Dhulbahante hal nin kagama dhiman, nooma iman. Markaad meeg aad weydiisoo tira walaalsoo kuwa ku jira askarta Puntland baa ahaanoo gaaja haysay, $70 buu soo duuntay, dameer baktiyey buu ahaa ninka Dhulbahantee dhintay. Ninka Idoor baa walaalkaya, hadda nin Idoor weligood dhulkooda kuma dhiman umana
Way ogyihiin, way ogyihiin haddii walaalkood Idoor yahay. Ilaa Idoor waa kuwii lacagtoodii laga soo saarayay, laga soo saarayay calamadooda calmiska laga jiray, laga soo saaray. Mana la hadli karaan, ma odhan karaan Hargeysada waxaan kasoo maamushaa.
In la isu hiiliyo. Sug Safiya.
Hadda waxay la qaracmeen oo adiga kuugu soo xoomeen shaashada maxkamadda loogu soo xoomeen.
Laba mid baa
Muuse.
Ilmadan meesha u soo saartay baa lagugu yidhi.
Bas waad soo
Caddaynta u keenta. Because hadda qolalkooda waxay ka dhahaan 91-kii ma qoraal baad haysataan mise caddayn baad u haysataan inaad noo soo hiiliseen? Bal waa ragga waaweyn.
Maya, dhib male, Waa la isu hiiliyey.
ku hadlaya. Annagii baa taagan.
Sug Safiya.
Annagii baa taagan.
Safiya, jooji, waad ka baxda. Anu waa la isu hiiliyaa, dhib male, dadku wuu wada dhashay, laakiin waxaa yaab noqotay inay maaragtay weliba dadkaa reer barigu innaga inama caayo, dadkaa reer barigee fog innaga inama caayo, meegag inooma qaato, qolol inagama soo furto. Waa la wada ogaya dadka ina caayo, waa la yaqaano, waa reer iyo hal gobol ma aha. Dadkaa reer barigu shaqa kuma leh, dadka reer barigu dadka ku gufaya, dhib male. In adeerkaa oo kuu soo hiiliyo oo dhowr iyo 20 jira oo adduunka rajo ka lah oo dhintay, markaad tiraahdo gaaja haysay oo $70 buu u dhintay. Dee taas waa su-aal yaab leh oo wax aad iyo aad looga xumaado. Taas caddayntaan usoo qabanaya anigoo la waa kuwa raggii dhammaaday, 18 nin baan hayaa, lamana sheegin, lamana soo qaadin. Meel walba waxaa lala taagan yahay hadduu kuma jirin Dhulbahanta nin kama dhiman ragga saa u dhammaanaya. 18 baan hadda haya oo meeshii saasaan usoo saaray, anu xumaan uma soo saarin. Ku soco Muusow, inaadir ku soco.
Adeeray, horta fiir, labana waa horta waxna waa wixii Puntland markii dhismatay ka dambeeyey, waxna waa wixii Puntland ka hor. Dhulbahante iyo Harti, maya, Majeerteen iyo Harti waqooyi, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado, waxay isbarteen markii Puntland la dhisay wixii ka dambeeyey. Wixii Puntland ka horreeyey, in adeer, Majeerteen laba mar ayuu hiil uga baahday, ama aan saddex marba iraahdo. Maya, laba mar miyay ahayd? Ha, laba mar bay ahayd. Marna waa 19
Buuggii islaantii Faisa la yidhaahdo Hodan Geelle buuggeeda.
Maya, buuggaas maaha, waa xaqiiqada meesha taalla. Hadda fiiri gabayga, hadda fiiri gabayga ay soo qaadanayaan
Wallahi way fahamtay.
Hodan Geelle la soo bax buuggeeda, islaanta Faisa isu qortay isqaawisay ee la yidhahdaa waxba isku
Dhulbahante waqtigii SSDF.
Dhulbahanta iyagaa meesha isdhigaye, timir xabaaltaala iyagaa noqday, iyagaa.
Fiiri gabayga la tirinayo.
Muud ka gal, ha dhamaystay dee.
Goormuu dhintay in adeer? Gabayga la tirinayo goormuu dhashay walaalkay Dhulbahanto markuu leeyahay wuxuu rabay waqtiga inuu SSDF uu ku soo daro 94kii, wuxuu dhintay aduu wixii 84tii miyaa meelahaas, wixii dagaalkii Goldogob iyuu ku dhintay oo markaas Khaliif Sheekh Maxamuud baana gabaygaa iskale.
Taasi daarad dhexdiisay ahayd, Siyaad Barre daaradu ahaa, daarad
Weyn baa tahay in adeer, wax ku ixtiraamaya Suldaan muud iga galde wax yar, maanta dhan baa hadlaysay. Marka gabadhan waxay tiri wagar dhac ba isdagaalaysa, wagar dhac
Buug buu akhriyaya, buug Puntland farax buu wataayo group akhrina.
In adeerow, fiiri. Marka waa jawaabi kartaane, bal wax yar muud ii gala. Tima Cadde iyo Daahirna anaa u jawaabaye, gabadhan Umul Axmed miya ahayd ugu qorantaana anaa u jawaabaya. Firi, wagardhac bay tiri. Wagardhac dhulkoodii oo dhan markii laga qaaday Majeertena u badbaadiyey. Firi, wagardhac inta laga qaaday oo reer Jalaf ay ka qaadeen magaaladan Galisoor la yidhaahdo oo laamiga ku taalla ay iyaga iska lahaayeen, ilaa Etoobiya loogu dabagalay. Maanta Saaxo baan ku soo celinay, annagaa badbaadinay. Wagardhacda aa sheegaysid oo Mudug joogta, Wagardhac waa qabiil yar oo masaakiina weeyaan. Hadda Puntland baaba kusoo darno, ciidamada Puntland ayba ka mid yihiinba Wagardhacda.